Qisadeena maanta waa qisa aada u qiimo badan oo xaqiiqa run u dhacday. Si fiican u dhagayso, ka faa'iidayso. Waxaa ka faa'iidaysatid walaalaha kale u soo qor. Bakhiil ha noqon.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalna joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiray faamil aada u yaroo saddex qof keliya ka kooban, aabbihii, hooyadii iyo hal wiil. Waxay deganaayeen tuulo aada u yar ayay deganaayeen. Habeen habeenada ka mid ah, asigoo cashaynaya, asigii xaaskiisu isla cashaynaayo, roob xoog badan ayaa yimid. Laakiin ayaga waxay deganaayeen guri dhooba ka samaysan, waxba kuma dhicin. Ninkii diriskiisa ahaa ayaa guriga ku dumay. Dirisku waa lagu soo gargaraacay. Markuu kusoo gargaraacay, wuu ka furay. Wuxuu yidhi, "Niyow, diriskaaga hebel ayaan ahay, dhibaa i gaaray, waxaan kaaga baahanahay inaad lacag i deemisid." Ninkii wuxuu yidhi, "Waayahaye, meeqaa u baahan tahay?" Intaasuu sheegtay. Deriskiioo fadhiyo, ninkii barkintuu kor u qaaday, wuxuu kasoo bixiyey lacag oo wuxuu siiyey haaf intuu dalbaday ayuu. Laakiin ninkii deriska ahaa oo lacagta deynta raadinayay, markuu lacagtan badan arkay, waxaa galay damac. Gurigiisuu tegay, wuu fikiray, wuxuu yidhi, "Nin yahow, ninkan lacagtiisa sideen ku heli karaa? Haaf uu siiyey, haafka kale inaan hela waayo." Wuxuu bilaabay marka inuu fikiro. Wuxuu yidhi, "Caawa ugu muhiimsan waxaan samaynaa, cunuga yaraan ka xada. Markaan ka xada, waxaan geynaa bannaanka, cunugan qanjaruufana. Cunuga markuu ooyo, hooyadii way soo boodaysaa, laana aabbaha wuu daalan yaho, ma soo istaagayo. Hooyada markay soo boodo ay cunuga soo doonato, gurigan gala, aabbahaasna waa dila, maadaama qof oday uu yahay. Lacagti kalene intii dhineedna waa soo xada." Sidiiuu sameeyey, cunugiiyuu xaday, bannaankuu geeyey, wuu qanjaruuftay. Cunugii wuu ooyey. Markuu ooyey, hooyadii way soo boodiyey, waxay tiri, "Alla, cunugiiya bannaanka ka oynaya." Aabbihii wuxuu yidhi, "Waa daalanahaye, orod doono cunugaaga." Xaaskiisa waxay tiri, "May, ma doonaya, waa inaa i raacdid." Markaasuu yidhi, "War waa daalanay, baxiga tag, ord cunugaaga doono." Markaase waxay tiri, "Xaajiyo, saas ma ahan arrintan, waxaan ka baqaa inay khiyaano ku jirto. Sababta ay tahay, cunugayga siduu meeshaas ku tegay maba socon kare, waa inaa i raacdid adiga." Markii dambe xaajiyada way ku adkaysatay, odigii wuu raacay. Ninkii iyo xaaskiisa waxay doonteen cunugii doonteen. Cunuga markay soo qaateen ay guriga usoo dhawaayeen, gurigii ayaa soo dumay. Ninkii iyo xaaskiisa waxay dhaheen, "Alxamdu lilah, Ilaahaana badbaadiyey, Ilaahayga naga soo saaray gurigan ayaa mahad leh." Diriskii ayaa isku soo baxay. Markay arkeen gurigiioo dumay, dadkaana bannaanka joogo, waxay dhaheen, "Alxamdulilah, sadaqaa idiin furatay." Guriga oo diriska ka mid ayay seexdeen. Waaga markuu baryey, ninkii gurigiisa ayaa la tagay sida loo hagaajiyey, inta ka jajabsa loo hagaajiyo. Markii lasoo qaaday alwaaxyadii iyo dhagaxii, markii lasoo qaaday, waxaa la arkay ninkii diriska ahaayeen oo guriga kale ka dumay oo meydo meesha yaallo, gacantana ku haysto lacagtii ku haysto. Way naxeen, warsay wax u jiraan? Dadkii ayagoo yaaban oo isdhahay, "War ninkan maxaa meesha soo geliyey? Lacagta uu haysto waa maxay? Halkuu ka keenay?" Ayagoo su-aalooyinkaas u weydiinayo ayaa xaaskiisa gees ka soo baxday oo oynayso, ilmeynayso. Markaasaa layidhi, "Sidee waxu jiraan?" Markaasay oysay, waxay tiri, "Ilaah ha u naxariista ninkayga, markuu xalay ninkan u tegay deriska uu lacagta kasoo deensaday, wuxuu go'aansaday lacagta dhan inuu kasoo wada xado. Wuxuuna rabay inuu sameeyo arrimahan, cunugaas inuu xado, xaaska ay cunuga doonato, odayga uu dilo, lacagtana uu soo qaato. Laakiin waxay tiri, wuxuu ku fikiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wax kalo ayuu qoray. Wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Ugu dambayntii walaaleel, qisadan waa qiso aada u yaab badan. Qof ixsaan loo sameeyey, la deemiyey, ku fikiray qofkii ixsaanka u sameeyey oo lacagta deemiyey, ma aha inuu lacagta ka qaato keliya, inuu dilo kadibna lacagta ka qaato. Dadka qaarkood ma aragteen siday u fikirayeen? Inna lillahi wa inna raajicuun.
Insha Allah tacaala qisadan faa'iido badanaa ku jirto. Sidaa darteed waxaa idinkaga baahanahay inaad si fiican u dhagaysataan, faa'iidadana aa ka soo qortaan. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.